Dhaweynayaa shirku wuxuu soo dhaweynayaa nuxurka warmurtiyeedka ka soo baxay ee odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye ee ku shireeyey magaalada Muqdisho. Si gaara wuxuu taageero buuxda u muujinayaa tala soo jeedintooda ku aadan doorashada iyo baaqa gogasha dib u heshiisiineed ee qaranka. Ee fariin ku socota dowladda federaalka. Kulanku shirku wuxuu uga digayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, iyo maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabelle in ay ka tallaabsadaan go'aan hal dhinaca amabay ku tallaabsadaan go'aan keligooda oo hal dhinac ah oo ku aadan in ay doorasho aan loo dhammayn ay dalka ka dhacdo ee qayb ka mid a, sida in ay keligood qaataan go'aan kaasoo ah doorasho aan heshiis lagu ahayn, waxaa ka soo baxana aanu natiijo heshiis lagu ahayn uu dhalayo. Natiijo aan heshiis lagu ahayn waxay dhaxalsiin kartaa ummadda colaad iyo burbur hor leh. Sidaa daraaddeed ayuu kulanku uga digayaa in ay qaataan tallaabo keligooda, si aanay keligood hadhowta u noqonin mushkilad keligood ku egna dalka uga dhicin. Waxaa lagama maarmaan ah in si deg dega ay shir isugu yimaadaan ee madaxda federaalka iyo kuwa dowladda xubnaha ka ah ee dowladda federaalka, xal wadar ogol ahna halkaasi looga gaadho arrimaha doorashooyinka la xidhiidha ee la isku hayo, si loo doorashada si gogol xaadh dhab ah loogu sameeyo gobolka Gedo. Shirku wuxuu si adag u cambaaraynayaa faragelinta sharci darrada ah ee dowladda federaalku ay ka wado gobolka Gedo oo ka tirsan Jubbaland. Wuxuuna ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, oo ah ninkii loo igmaday inuu sharciga iyo kala dambaynta hago, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, in uu si shuruud la'aan ah gacanta dowladda Jubbaland ugu soo celiyo gobolka maamulka Jubbaland si doorasho loogu qabto.
Kamaal Cali Cabdiwaaxid, Jubbaland TV, Kismaayo.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roonaa. Iminkase waxaad u diyaar garowdaan iyagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Isimada dowladda Jubbaland ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in dalka ay ka qabtaan doorasho xalaal ah oo loo wada dhan yahay. Kamaal Cali Cabdiwaaxid ayaa inoo faahfaahinaya. Munaasabad dib loogu milicsanayo muhiimadda uu leeyahay calankeena Soomaaliyeed oo ay soo qaban qaabisay Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maxamed Jowhar ayaa Muqdisho warbixintan ka soo diray.
Dood cilmiyeedan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarraysa akadeemiyada, aqoon-yahano, abwaano, fanaaniin iyo martisharaf lagu casuumay ayaa dib loogu milicsaday sooyaalka taariikheed ee calankeenna. Maxamed Cabdulaahi Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Saylici oo ka mid a mas-uuliyiinta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa sheegay calanka inuu yahay astaan guud oo ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ciddii wax ka sheegtana ay ka soo horjeedo halgankii iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Calanka Soomaaliyeed agteena yaalla ee buluug ah ee xidigta cad ay dhexda ku leh mid ku yimid ciyaar maaha. Ta kale, ummadda Soomaaliyeed waa ummad taariikh leh, ilbaxnimo lahayd, calamo ayay lahaan jirtay, dowlado ayay lahaan jirtay, adduunyada ay kula xiriirto.
Ummadda Soomaaliyeed waxay halgan dheer u soo gashay inay soo ceshato gobonnimadeedii oo ay ka hoos baxdo isticmaarkii ama guumaysigii reer Yurub ee qabsaday. Halka gaadheeri wuxuu ku soo dhammaaday in gobollada koonfureed la hoosgeeyo wisaayadii Talyaaniga, oo macnaheedu uu ahaa dowlad gaadhsiin. Taasi waxay keentay marka Dadka Soomaaliyeed oo la rabo in dowladnimo la gaadhsiiyo, oo qorshuhu uu ahaa 1960-ka marka la gaadho dowlad Soomaaliyeed oo madax bannaani inay timaado, inay ka fikiraan calankoodu nooca uu noqonayo.
Gudoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Qaranka, Cabduqaadir Nuur Xuseen Maaxa, oo munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in aan loo dulqaadan karin dadka caadaystay in ay wax ka sheegaan calanka Soomaaliya oo ah astaanta qaranka oo ah ummadda Soomaaliyeed.
Dalkeennu markuu burburay 1991-kii, waxaynu noqonnay hal la qalay raqdeed. Hal la qalay raqdeedna quraanjo xitaa way u hawootaa. Waxa maanta meelaha ka hadlaya ee baraha bulshada iyo meelaha ku jira ee dhahaya calanka Soomaaliyeed waa in intii dib loogu noqdo calankale la sameeyaa waa quraanjo. Aniga bulshada ama dhallinyarada hadda waxaan leeyahay, war wixii dadkii hore ay qabteen hal sidooda ku ilaaliya, wax cusub la imaada. Dalkii markuu burburo, dalkii dadkii baaba'ay, waxaa raacay iyagana waxa adduunyada ama afafka qalaad lagu yidhaahda values ama qiyam waxa la yidhaahdo ummadaha ka dhexeeya. War waxaa naga dhexeeya waxa weeyaan waa afka. War waxa naga dhexeeya waa calanka. Waxa naga dhexeeya soomaalinimada. Waxa naga dhexeeya waa diinta. Waxa naga dhexeeyaan qiimaynaa waa lacagta.
Maxamed Jowhar, warbaahinta Jubbaland, magaalada Muqdisho.
Magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa aas qaran loogu sameeyey Rabbi ha u naxariistee Caaqil Xasan Sheekh Sulaymaan oo lagu dilay magaalada Buuhoodle. Maxamed Cali Bile ayaa Buuhoodle warbixintan ka soo diray.
Allah ha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Buuhoodle aas qaran loogu sameeyey Caaqil Xasan Sheekh Saleebaan oo ka mid ahaa madax dhaqameedka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Caaqilka ayaa xalay magaalada Buuhoodle waxaa ku dishay gacan ka xaqdaran, waxaana halkaa ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale culimmadii kasoo qayb gashay. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay una duceeyey marxuumka Sheekh Cumar Sheekh Ismaan oo ka mid a culimmada waaweyn ee magaalada Buuhoodle, isagoona Alla uga baryey in uu janna fardowso ka waraabiyo marxuumkan.
Jaah ma jiro, maal ma jiro, ubad ma jiro, waxaa hadhaya uun iimaan iyo camal saalix. Taasaan isu dardaarmana. Waxaan ku celinayaa samir iyo iimaan iyo cawl khayr qaba guud iyo gaarba. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaan uga baryanaa ehelkii iyo faamiliga guudba. Gaarna waxaynu ugu ducaynaa marxuumka. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu qabriga u nuuriyo, qowlka haabitka Allaha ku sugo, Ilaahay subxaana wa tacaala rawda min riyaad aljanna ha uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan inuu Allah ka siiyo.
Caaqil Xasan Sheekh Saleebaan oo ku geeriyooday gacanka xaq darani dishay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, qabrigiisa beerbeeraha jannada ka mida inuu Ilaahay ka dhigo, sakaraadka waa dhaafay, Ilaahay su-aasha inuu fududeeyo, Ilaahay kitaabkiisa inuu midigta ka siiyo, xawlkii nebiga Allah inuu ka waraabiyo, ehliyadii ka tegayna samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Waxaanu taaganay aaskii Sheekh Xasan Sheekh Saleebaan oo ahaa macallin, maamule, waxbare. Intuu waxbari jiray iyo intuu ka dhashay iyo eheladiisiiba waxaan ugu weydiinaynaa samir iyo iimaan. Ilahay waxaan ugu weydiinaa samir iyo iimaan.
Macallin buu ahaa, caaqilla wuu ahaa, shaqooyin badan buu isku hayey. Gacanka xaq daran baa dishay. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay subxaana wa tacaala inuu samir iyo iimaan ka siiyo dadka gobolka Cayn ku nool iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed.
Marka hore waxaan u ducaynaynaa marxuumka ina ka dhintay oo qof wanaagsan ahaa oo aqoon-yahan ahaa oo shiikh ahludiina ahaa oo aanu u qarayno wanaag fara badan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ku sugo xaqa.
Waxaa innaga maanta inala gudboon inaan Ilaahayna ka ajar gurubsanno, ummaddana maslaxa ugu talinno, isagana naxariis Ilahay u weyd. Allah ka raadi noqdo, Allah ka raadi noqdo.
Si guud waxaan ugu tacsiyaynaynaa dhammaan qaybaha kala gedisan ee gobolka Cayn bulshadeeda, waayo qof kasta oo waxtarin oo inaga dhintahay ummadoo dhan wuu ka dhintay wey. Si gaara waxaan ugu tacsiyadaynaynaa reer Sheekh Saleebaan dhammaantood. Si gaara waxaan ugu sii tacsiyadaynaynaa owlaaddiisii iyo xaaskiisii uu ka tegey. Waxaan leenahay dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda Allaha ku sugo sabir iyo iimaan.
Maxamed Cali Bile, telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Buuhoodle.
Suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa laga dareemayaa sare u kac ku yimi qiimaha qudaarta. Maxamed Jowhar ayaa mar kale Muqdisho warbixintan ka soo diray.
Sare u kacan ku yimid quutul daruuriga lagu iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho ayaa waxay ganacsatada Muqdisho ku sababeeyeen dabaylo ku dhuftay qaar ka mid a gobollada dalka, ayax oo saameyn weyn ku yeeshay beeralayda Soomaaliyeed ee keeni jirtay khudaarta noocyadeeda kala duwan, iyadoo ay hoosudhac weyn ku yimid wax soo saarka dalka. Qaar ka mid a ganacsatada yaryar oon mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa nooga warramay saamaynta ay ku yeelatay isbeddelka cimiladan iyo dabaylaha ku dhuftay meelaha ay ka imaan jireen khudaarta iyo quutul daruuriga intiisa kale.
Magacayga Qaasin Maxamed Saalax waaye. Waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqa Xamarweyne oo ku iibiso qudaarta. Waxaan ka iibinaa qudaarta noocyadeeda kala duwan, midda darayga iyo midda cagaarka ah. Bes xiliyadan hadda oo dabeelaha ah, waxyaaba waxaa jira oo runtii qudaarta oo saameyn oo ku yimaado, ay ka mid tahay qudaartii dalageedii iyo dabeesha jirto, iyo in sida la rabay aysan umaan, sida tan darayga oo kaleeto baabahaysay noqonaysaa. Waxaa hadda keenay tan hadda aan ka hadlayo ah xilliyada dabeesha waxaa isbedelayo qudaarta noocyadeeda kala duwan. Isheeg baabuurtii xataa ma taqaanaa, isheeg oo meelaha fog ka imaanaysay, baabuurtii waxay qudaarta keenayaan ayagoo qudaartii oo dabeel kusoo dhacday, qudaartii haddana way yaraanaysaa. Marka mar hadday yaraato, waxaa imaanayso intii yarista timaado inay noqoto mid oo ciriir gasho, qaali noqoto.
Waa kulaalihii hadda bilowday, roobabkiina xoogaa hadda waa kala joogsadeen. Taasaa baa keenaysa marka khudaarta inay, maxaa la dhahaa, xoogaa ay kacdo. Laakiin saas ay tahay, alxamdulilaah. Maxaa la dhahaa, wadamada kaleenta xoogaa Soomaaliya waxaan ba ugu roonahay dadka, maxaa la dhahaa, khudaarta u baxdo. Waxaan ku dhahaa khudaarta haddee maanta, maxaa la dhahaa, halkii camba la gado, maxaa la dhahaa, 7000 la gado, anaga qaaliya nala tahay, ma ogtahay.
Dhanka kale, ganacsatada iibiya raashinka noocyadiisa kala duwan ayaa iyaguna ka warramay saamaynta ay ku yeelatay hoosu dhacan ku yimid wax soo saarka beeralayda Soomaaliya.